Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaba ayaa xarunta degmada Kaaraan waxa uu xalay uga qayb galay kulan ballaaran oo lagu wacyigelinayay bulshada deegaanka, kaasi oo diiradda lagu saareeyey arrimaha nabadgelyada iyo doorashooyinka dadweyne ee qof iyo cod ee lagu waday in dalka ay ka dhacdo. Kulankan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaba, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, maamulka degmada Kaaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Maxamuud Cabdulaahi Cumar oo munaasabadda daahfuray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo ka qaybgalka doorashooyinka dadweyne ee qof iyo codda.
Degmada Kaaraan caawa waxay martigelinaysaa, soo dhaweyneysaa, habeenada kale aga duwan tahay wacyigelinta bulshada Kaaraan ee maanta ay qayb ay ka yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho iyo wasiiro hore iyo ra-iisul wasaare. Intaa kadib, degmada Kaaraan waa cusub, maalmo cusub, nolol cusub ayaa u bilaabatay. Degmada Kaaraan waxay u diyaar garooday horumar, wanaag iyo bilic soo celin iyo degmada in la hormariyo. Waxay diyaar u noqotay doorasho qof iyo cod ah. Reer Kaaraan way isku tashteen. Reer Kaaraan waxay diyaar u yihiin dowladda Soomaaliya dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda ee la dejiyey inay raacaan. Reer Kaaraan doorasho qof iyo cod ayay diyaar u yihiin, qof ee iyaga ee soo doortaan ee kula xisaabtamaan magaaladan Kaaraan, degmada Kaaraan ayay diyaar u yihiin.
Intii uu kulankan socday ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqan iyo dadkii kale ee ka hadlay goobta waxay ku ammaaneen maamulka degmada horumarka muuqda ee ka socda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoo si gaara uga mahadceliyey gudoomiye Mungaba. Sidoo kale mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxay si adag uga hadleen dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee shalay ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee Kiswardhiigle ee magaalada Muqdisho.
Intii maa ka soo qayb gashay ee shicibka ee u taagan boorkan maa ku dhegsan ee loo diyaarshay degmada Kaaraan ee ah horumarinta bulshada deggan degmada Kaaraan iyo gobolka Banaadir, hadday tahay dhismaha waddooyinka ka socda gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan, hadday tahay antarloog, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhinac walba ee horumarina ee amniga u horreeyo.
Wixii dhanka qooqa bulshadaha kula qaqabahaysa waxaan rabnaa, guddoomiyow, magaaladan rayta badan leh oo waddooyinkan leh oo dhismahan leh oo bilicdan leh inaan lagu ridayn. Waxaan soo marnay on xabada loo naqan. Xabada waa ognaa waxay yihiin, waa la isku nacay. Weliba labadii isku hertaa idaa isdilaysa amaa joogime, iyadana waa ognahay. Haddii haddan hal laysdila la yidhaah, wallaahi bilaahi tallahi maa ku dhammaan lama yaqaan. Arrintaas waxaan rabnaa, guddoomiye, in yacni wax laga qabto. Gobolka Banaadir adaa u ah hadda, yacni magaalo madaxda waa taa meeshaan, dowladda dhexna waa degan tahay, laakiin gobol ahaan adaa hadda u ah, adaa gobol ahaan adaa noogu ah, annaga guddoomiye gobolka adiga ah. Wax kastoo ka dhacaan aday ku soo bilaabayaan. Bulshadii wax kula fulihaysay waa joogtaa hadda caawa Kaaramaan fadhinaa, laakiin Kaarajow ma ahan. Bulshadii waxaa fadhida Soomaaliyeed oo deganeeday Muqdisho. Muqdisho Soomaaliya oo dhammaa degan, haddana may wada fadhiyaan.
Waxaan rabaa waxqabadka gobolka iyo ammaanka iyo walax badanaa cawada laga sheekeeya, mii la heesay, mii la shirbay, manii odayaasha hadleen, laakiin saddex nuqdo xoogaa dhadhala aan rabaa inaan taabdho. Aniga amnigi saakaaba loo yimiday, madaxweyne dalkan soo maray iyo ra-iisul wasaare soo maray ee saldhig ka dayahaya burcad la soo xiray aan beriga fiirsahayay, walax nagu koobana waaye.
Waxa waaye howlahaas Macallin Mahdiyaa lahaay ee inuu soo dhaaraadsado koofigii weynaay walax amniga lidku e waayo la wado, marka inaad ogaatiinaan rabaa.
Magaalada Muqdisho caaway nacmada taalla, khayrka yaalla, amniga yaalla, dhismaha yaalla, internoogga yaalla, dabaqyada yaalla, dhismaha ku socda weligeedna ma aysan soo marin, weligeedna ma aysan. Inta aniga aan xasuusto 30kii sano ugu dambeyday, qofkii igu beeni karaa gacanta ha taago, nama soo marin.
Waxaan ta ka xumahay nimanka goobka oo meeshaan jooga oo haddeer kabacdi inaan dunno raba. Dumi mayno, ma dumayno, ma dumayno, ma dumayno. Iyuu kaa dumaaye, iyuu kaa dumaaye. Waa goob, wax ma rabaan, inay wax ku yeelaanay rabaan. Mana ka yeelayno, mana ka yeelayno. Waa ku garab taaganaha guddoomiyow, adiga madaxweynahaaga garabkaagaa nahay, habeen iyo maalin baan kula shaqayhayna haddii Ilaahay idmo.
Mudana guddoomiye, sharafay noo tahay. Waa la sheegay wixii la sheegi lahaa. Anu waxaan rabaa dareenkayga hooyanimo dhacdadii maanta xanuunka badnayd, foosha xumayd, wax lagu tilmaami karo aanay jirin, in aan ku cambaarayno booliiska Soomaaliyeedna aan ku ammaano isagoo gudanaya waajibaadkiisa, taliyaha qeybta guud ee maamulka gobolka Banaadir inuu soo qabtay dhibkii dhacay iyo ku geysta, iyadoo laga jawaabay cabashadii mujtamaca Soomaaliyeed meel walbaba ugu tagtay, howlihiina lagu guda jiro, ayaan waxaan arkaynay dhibaato aada u xanuun badan. Caawa hooyo Soomaaliyeed ayaa mayd horyaalla ah, ma garan karno sabab uu ku dhintay iyo macnaha uu ku baxay.
Runtii waxaan aada iyo aad aan leeyahay wacyigelinta bulshada ee caawa halkan ka socota ee degmadu ay noo soo abaabushay. Waxyaalaha dad lagu wacyigelin karo waxaa ka maaragtay ugu horeeyo in dadweynaha iyo dowladda xiriirka ka dhexeeya la baro.
Magaalada tan waxay wadno iyo maskax u tahay bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda keliya ma aha ee kan Jigjiga iyo Cali Sabiix iyo Gaarisa jooga ayaa horumarkeeda ku faraxsan. Asagay hooye u tahay, asagaa horumarkeeda raba. Maantana meeshii ugu fiicneed ee aan anigu intaa 35-tii sano oo lasoo dhaafay oo dagaalada ka dambaysa meeshii u fiicneed bay maraysaa.
Marka u horreysa degmada Kaaraan iyadaaba abaabulan, uma baahna in la wacyigeliyo. Waad arkayseen odayaashii dhaqanku waxay ku hadleen. Intaas oo lablaba jibbaaro ayaa laga rabaa degmada wacyigelinteeda.
Gudoomiye Mungaab nin baroobaysan, qor haddii suuq laga soo gidaya waa la baroobayaa, waa taqaanin qoryaha waa la iska baroobayaa. Qora baro nin baroobaysan oo ka baxay baroobada uu iwel ahay, kursigana sidiisaba waa wareegyahay. Shalayna xumaan loogama qaadine, nin kaloo Ilaahay u calfo walaalkiisa ku fadhiisay. Haddana hadda Ilaahaa keenay 100kii maalmoodoo lasoo dhaafayna shaqo la taaba karo qabtay. Weliba haddii loogu sino waxaan aaminsanahay meel aan lala yaabay inuu geeyahay gobolka.
Mudanayaal marwooyin, caawa waxaan rabaa madashan ay cuqaasha fadhiso ee dhallinyaradu fadhiso inaan isku gardhiganaan rabnaa. Waxaan isku gardhiganaynaa waa jiil yar oo dowladnimadii Soomaaliya aanan helin, waxbarashadii dowladnimada Soomaaliya ee dowladii xaq ugu lahayd aysan helin, burburkii Soomaaliya wax ku bartay, ku qaangaaray, duruufihii adkaayoo dalkan soo maray, maantana fursad u helay inay siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, kuwaasoo aniga aan hogaaminayo, jiil kalena ay halkan fadhiyaan, ay iyakuna rajo ka qabaan inay waddada soo maraan.
Dowladnimada iyo horumarka uga shaqay lahaayeen wacyigelintaas oo degmooyinka si joogtaa uga socday oo aan ku ballansanayn caawa degmadan inay ka dhacdo, hal mara ajandihii isgediya sida dadkii halkan yimid ay ka sheekeeyeen. Ajandahaasna waxaa gediyey niman odayaalahoo meeshaan la yidhaahdo Jasiira agteeda degan oo siyaasiyiin ah oo magacyo kala duwan leh oo dabcan dalka horey ugu soo shaqeeyey siyaalo kala duwan iyo Taytallo kala duwan kusoo shaqeeyey. Dhacdo oo uguba oo xaqiiqatan aada u xuna magaalada maanta ka riday, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho joogaana ay aada u hadal hayaan caawa, baryahanna soo socotay oo aan ku ekayn yacni dhacdadii maanta in saldhigya la weeraro wax weyn ay ahayd, laakiin fowdada iyo maaragtay magaalada khalalaasaha ay ka wadan mudday soo socotay.
Waxaa caawa attentionku u batay in laga hadlo dhacdadii galabta dhacday. Dhacdada galabta dhacday ee murugada leh ee iyadana halka laga cabiray wax badan ma ahayn wax iska yimid ee wuxuu ahaa barnaamij horuu socday. Maalin dhoweed Jasiira shirki ka dhacayay ee aflagaadada iyo cayda qaranka iyo madaxda iyo shacabka iyo sumcadda Soomaaliyeed la isugu sacabtumayay, aad baan uga xumaha, waana cambaaraynaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa soo xiray kulankan dadweyne.
Nimankaa marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii, cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso waddanka, arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaaga ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii ma kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacda ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fikirayso waan maaragtay waan ugu digaynaa.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.